Ciidamada Turkiga ah oo bilaabay inay toos u tagaan furimaha dagaalka ee Soomaaliya xilli ay taageerayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Iswaan oo kulamo la qaatay Lafta Gareen iyo Siciid Deni xilli mar kale xiisa doorashada Soomaaliya meel xun ay sii gaarayso, iyo wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan hanaanka doorasho ee dalka kadib heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Madaxweyne Xasan iyo qeyb ka mid ahaa madasha samata bixinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, ciidamada Turkiga ayaa bilaabay inay toos u tagaan furimaha dagaalka ee gudaha dalkan Soomaaliya xilli markoodii ugu horreysay ay tageen deegaano dhowr ah oo dalka ka tirsan, taasoo ku muujinayso in mar kale ay Turkiga sida fagaarayaasha caalamka oo kale ay u barataariyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dagaal culus kula jira kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Haddaba haynu ka horreyne in saraakiisha Turkiga ay talabadaasi qaadaan waxay mar kale banaanka u saartay sida tooska ah ee Turkigu ugu lug leeyihiin ciidamada qaranka iyo dhismahooda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha ciidamada Turkiga ee saldhigga Turkisom Jenaraal Sahitiin Kalkan ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. In saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga ay furimaha dagaalka tagaan ma ahan wax dhici jiray, laakiin maanta ayaa la arkay taliyaha ugu sarreeya Turkisom oo Shabeellada Hoose tegay. Saraakiisha xoogga iyo kuwa Turkisom ayaa kulamo gaara la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamo u diyaarsan dagaalka ay kula hadleen una sheegeen in howlgal cusub ay isku diyaariyaan. Sidoo kale waxay booqdeen isbitaal dhismihiisu ka socdo deegaanka lambar 50 ee Shabeellada Hoose, waana markii ugu horreysay saraakiisha Turkisom lagu arko jiidaha hore ee dagaalka. Intaasi kadib saraakiisha ayaa usii gudubtay deegaanka Bariire, halkaasoo dhowaan lagu laayay kooxda Shabaab, diyaaradaha dagaalka ee Turkigana ay ka qayb qaateen weerarkaasi. Turkiga ayaa dhisay ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo ah ciidanka ka howlgalaya gobolka Shabeellada Hoose oo howlgalka duufaanta aamusan uu ku socdo, waana sabab Turkiga muhiimad gaara u siinayo gobolkaasi iyo sidoo kale taageerada ciidamada qaranka intaba. Ciidamada iyo saraakiisha Turkigada ee Soomaaliya jooga hore uma tegi jirin furimaha dagaalka, balse hadda waxay bilaabeen inay tagaan iyagoo ka qayb qaadanaya dejinta farsamada dagaalka iyo diyaarinta ciidamada qaranka. Dhowaan waxaa Soomaaliya imaanaya boqolaal askari oo Turki ah, kuwaasoo la howlgeli doona ciidamada qaranka, sidoo kale ilaalin doona goobaha laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Turkiga oo sahmiyey shidaalka Soomaaliya ayaa dhowaan bilaabaya qoditaankiisa. Sidoo kale waxaa bilaabanaya fulinta heshiiskii difaaca ee labada dal, kaasoo dhigaya in badda Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamo Turki ah, kuwaasoo dhisi doona ciidamada badda ee Soomaaliya. Waxaana hadda Turkidu ay bilaabeen qorshihii ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya ugu dhisayaan ciidamo dhowr kun ah ama 20,000 ku dhow, kuwaas oo la sheegay in si gaar ah ay ula wareegi doonaan amniga guud ee dalka marka Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika. Dhinaca kale, Iswaan ayaa bilaabay wada hadallo ula yeelanaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xilli ay fashilmeen qorshayaashii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ugu tegay xaruntiisa Garoowe. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntland, waxaana kulan ka qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo la xiriira howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda aagga buuraha Calmiskaad, iyadoo Iswaan uu Puntland ku bogaadiyey sida ay isaga ciribtirayso kooxda Daacish. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale tegay dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna halkaasi wada hadallo ee kuwan la mid ah kula soo yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimaha ay sida gaarka ah uga hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, diiwaangelinta codbixiyayaasha, taageerada hay'adaha Qaramada Midoobay ee dhanka horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo, dadaalada nabadda iyo amniga, gaar ahaan dagaalka dhanka khawaariijta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dowlad dhiska. Intaas kadib Laftagareen ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay kaalinta ay ka qaadanayaan taageerada Soomaaliya, halka Iswaan uu ku ammaanay Koonfur Galbeed sida ay uga shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo xasiloonida gobolka. Socdaalka uu ku tegay Iswaan Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Waa mid muujinaya bilowga dagaal siyaasadeed iyo doorasho dalkan uu jihaysanayo, xilli loogaa dabeeqadii dowladdii Farmaajo in madaxweyne isagoo aan uu kulmo la qaadanayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taasoo ku qasabtay in madaxweyne Farmaajo dhexda uu dhigo nidaamkii doorasho. Haddana Madaxweyne Xasan mid taas lamid ayuu wajahayaa, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ku haray madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan heshiiskii ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo afar ka mid ah xubnihii mucaaradka ee isaga baxay madasha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka mid ahaa mucaaradka ku haray madasha samatabbixinta ayaa BBC da u sheegay in weli ay taagan tahay madashu, islamarkaana aanu isbedelin mowqifkooda, isagoo ka hor yimid heshiiskii dhowaan la gaaray. Warsame ayaa heshiiska ku tilmaamay aragti u gooni ah xubnaha heshiiska la qaatay madaxweynaha, wuxuuna intaasi ku daray in weli iyagu ay diidan yihiin hanaanka wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horey isugu fahmi waayeen wadahadaladii dhacay. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waxyaabaha ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka aanay keliya ahayn arrimaha doorashada, balse ay diidan yihiin qaabka ay u maamushay xiisasa ka taagan ee gobolka Gedo, la macaamilka dowlad goboleedyada, ku tagrifalka hantida dadweynaha iyo dagaalka lagula jiro Shabaab. Waxaa kaloo uu carab ku dhuftay in dadaalkooda ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay qabanayaan kulamada ka dhanka ah dowladda inta laga gaarayo heshiis buuxa. Heshiiska dooda dhaliyey ayaa waxaa qalinka ku duugay ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, kuwaasoo la heshiiyey Madaxweyne Xasan kadib markii ay kulan la qaateen Villa Soomaaliya dhexdeeda, kaasoo laga soo saaray bayaan lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in baarlamaanka uu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedyada waxaa soo dooranaya golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ee lagu yiri, taasoo ah doorashada ban Madaxweyne Xasan u dhaqaaqay, balse weli dhanka mucaaradku ay ku dhegan yihiin sida qaarkood hadalka ay u dhigeen. Xiisada ayaa markale sii kululaanaysa, waxaana sii adkaanaya nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan lagu eedeeyey inuu diyaarsaday qorshe doorasho oo u muuqda in ay kooxda Madaxweyne Xasan kusoo bixi karaan markii saddexaad, sida falanqeeyaasha siyaasaduba ay qabaan. Siyaasiyiin afar ah oo shaaciyiin gebi ahaanba isaga tageen golihii mucaaradka ayaa dowladda la gaaray heshiiskan, kaas oo mar kale muujiyey sida siyaasadda Soomaaliya ay usii kala fogaanayso. Haddaba maxay diidan tahay madasha samata bixintu? Khilaafka ka dhashay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka sanadkii lasoo dhaafay ayaa xudun u noqday muran xooggan oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna waxaa socday kulamo u dhexeeya labada dhinac oo marar badan lagu kala kacay. Mucaaradka ayaa doodgeliyey hanaanka doorasho qof iyo cod oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka laga qabanayo. Waraysi uu siiyey BBC da, Cabdiraxmaan waxa uu kaga warramay in waxyaabaha la isku mari waayey ee kulamadii ay madaxda dowladda federaalka la qaateen aysan ahayn oo keliya dastuurka. Eedeymahan uu u jeediyey madaxtooyada ayaan ahayn kuwo ay si madax bannaan loo xaqiijiyey, balse dhanka madaxtooyada ay diiday inay ka hadasho. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.